Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba, cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda cashara muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga cashara PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Sahal Software waxa uu ku yaalaa magaalada Laascaanada, xarunta gobolka Sool. Hamogaanin Sahal Software hosting, advertisement and development software database and web. Wixii faahfaahinintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamogaanin Sahal Software.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo Macalin Saleebaan Colaad Jaamac iyo shirkadeennii Sahal Software. Waxaan halkan ka bilaabayaa barnaamij la magac baxay Peachtree, Peachtree Accounting, waana accounting application ama barnaamij xisaabeed loogu talagalay meheradaha yaryar iyo kuwa waaweyn intaba. Waxaana ka faa'iideysan kara barnaamijkan dhammaan ganacsatada heerarkeeda kala duwan. Peachtree-ga waxa uu ka mid yahay barnaamijyada la isku yiraahdo General Accounting Package, waxaana soo saaray Sec Software. Peachtree-ga wuxuu leeyahay ilaa iyo 15 accounti oo defaultiga ah, oo ay ka mid yihiin account receivable AR-ka loo yaqaano, account payable AP, assetka, current assetka, fixed assetka, other assetka, inventory uu ka mid yahay, expensigii, revenuegii, liabilitygii intaba ayuu leeyahay. Haddaba Peachtree-ga wuxuu ka mid yahay 10-ka accounting ee ugu muhiim ah ee aadka loo isticmaalo, softwareada accountinga aadka loo isticmaalo. 10-ka softwareada waxaa kamid ah QuickBooka, waxaa kamid ah DacEasy-ga, Peachtree-ga, Bookkeeperka iyo accounting software ama bottom line accounting software wax laisku yirahdo, wax bookga la yirahdo. Haddaba marka haddii aad dooneyso inaad from scratch ama bilow kasoo bilowdo accountiyada, waxaan kugula talin lahaa inaad dhammaan casharada accountiga ee website-ka ee ku duuban aad soo dhegeysato, aad soo barato. Accountiyadaas ay iskugu jiraan general accounting, QuickBook, DacEasy, dhammaan inaad soo dawato ayaan kugula talin lahaa. Haddaba intaa waxaa dheer, wixii su-aale ah oo ku saabsan casharada Peachtree aana hadda duubay, waxaad igala soo xiriiri kartaa ciwaankayga Facebooka ah ee gaarka ah iyo emailkayga ee aad shaashadda hadda ka daawan karto. Waxaad kaloo nagala soo xiriireysaa ciwaanka shirkadda ee ah www Sahal Software iyo emailka support oo intaba dhammaan shaashadda kaaga muuqda. Haddaba barnaamijkan accountinga ee Peachtree Accounting waxaan kusoo qaadan doonaa ilaa iyo 30 cashar. Casharka ugu horreeya uu yahay introduction, casharka labaad uu yahay installationkii, sida loogu duubi lahaa Peachtree-ga computerkaaga, isla markaana starting Peachtree-ga loo bilaabi lahaa. Lesson 3, creating a new company. Lesson 4, Peachtree interface desktop ama dashboard waxa u taqaano. Lesson 5, opening company. Lesson 6, maintaining chart of account. Lesson 7, entering accounting beginning balance. Lesson 8, setting up inventory and default information. Lesson 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 iyo lessonka 30aad, lesson 30 oo ah summary. Haddaba barnaamijkan mid lamida intaan ku kulmi doono, waa anigoo ah Macalin Saleebaan iyo shirkadeena Sahal Software oo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.